Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulid ka dhawaad warka minida wartalka laadan dorwa kalanka dorkan san guul doontaan sin kaanin ba kumid ah kulan xorriyadda isliinka baydiya Malaaq Jaale Macalin Cali oo kumid ah odayaalka dhaqanka Dil Murfo la ka waday magaalada Muqdisho. Wasiirka dekedaha Soomaaliya waliba markaasi magaalada Ankara kalluunka lagu waladay wasiirka gaadiidka iyo kaabayaalka Turkiga ee dalkaasi. Laamaha maanka magaalada Bara waliba caasimada Koonfur Galbeed meel fagaar iyo kugubeyn maandooriyaal fara badan. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Yulbatale Ulhayka Lafta Gareen oo markaasi hoyji ka booqdeen xildhibaan Sheekh Abdistaar Sheekh Absalaan Sheekh Xasan Barsane waana ku tacsiyeen umuushadii Kokoyti Ustaad Sheekh Xasan. Akhbaaraadka banaanka banka doorkan Ruushka oo sheegay in markaasi diyaarinayay in shidaal kala go'an lahayn iyo siyaan Hindiya. Landooradaasi landoor kofisan ka dhawaada landoor korka mini doortarka laadi.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jarta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii faylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadii waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyte.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.
Hanasnoo guri dale dhig malel markaasi ta jamaata aragtiya keedinta shanta bilood toban lamaad 2025 landoora landoor kofisan ka dhawaada warka miinada wartarka laad waa ka bilaabo kulan xorriyadiis liinka raadiyay Malaaq Jaale Macalin Cali oo markaasi kumid ah odayaalka dhaqanka Digil Mirifle Oo laga qooday magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim inay faahfaahiye.
Dowladda ka fadaana, madaxweynaha ka fadaana, ra'iisul wasaaraha ka fadaana, gudoomiyaha Jeele Macalin Ali cadaaladaan fadaana, Malaag Jeele Macalin Ali cadaaladaan fadaana.
Kulan markaas xorriyadiis linka raadiyay Malaaq Jeele Maalin Cali oo markaas ku dhowaad muddo bele ka hirin beledka Muqdisho iyo weliba markaas laga qabday beledka Muqdisho. Kulankan oo markaas haqaaba qaabaday beeluus ku dhaladay waana gobro ku hayaan malaaqyada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir iyo weliba markaas iyo sheegeena intii Malaaq Jeele markaas oo hirinyi waana ka hirinyi xaqdare, welina markaas iyo sheegeena inta malaaq uusan baahay intii markaas dib hela horiyadiisa. Sidoo kale dadkii ku qayb galay kulankan iyo weliba markaas codsi dheeran direena madaxda dalkanka si sareyta waana sonkoray ulhaya dalka Xasan Sheekh iyo weliba hay'adaha garsoorka dalka oyoon markaas ka codsadeen intii Malaaq Jeele haddii dambe la kahaysada maxkamadda saara, haddii wal dambe liinka haysanan markaas xoriyadiisa reedlensiya.
Nabadoon Jaale Macalin Cali oo golaha dhaqanka Digil Mirifle kuma tahay muddo atabal iwala jar yaa hirinyi. Ujeedka walaalkuna square may waa inay cadaalad lan raadiyo, la garab surumo lanka walaalkan ahay oo intuu noo moqon may waa cadaalad liin dalaba una erna. Walaalayaalow, dowladda koley noo gacan dheertaa hoob iyo walkahayton lankii maxkamad sheentoy, hoob wallankaynen xorriyadiisii heloy nabadoonkii. Ujeedada intaasu.
Jeele Maalan Cali malaagi unani la shaqeeyay oo bil ku badan hirin yaa intan iskaga hoyni. May fadaane dowladda Soomaaliya ku codsadaane ini odayaalka Digil Mirifle ana lankaasoy odaygaas ee xurriyadiisa helo ku codsadaana. Ilaahay idin shay waana helo doona. Haddii Ilaahay ere maylanaa Malaag Jeele Maalan Cali lan oo odayaalka dhaqanka ka tirsanayo, lan oo aragday saasaayo, wali fadaana in cadaalad hela oo xurriyadiis la sii ya ku codsadaana dowladda Soomaaliya.
Malaag Jeelle Macalin Cali weli inhirinya iyo wixii kale ee una ma oshin. Malaag Jeelle lan walaalkayno ahaay, saaxiibkayno waay, waa nin odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir halgamaa ahaaye waay. Walaalkayna bal nin hirin waa ununa may waajib noo saaran yahay inaa baada haddii dhunto inaa la raadiyo, haddii dalka ka sugan yahay, haddii dibadda roogoba may rabnee xogtiis inaan halno, malaaga inaa liin fududaayo. May codsadaane dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaankuba ninkaas malaaga eh oo oda dhaqanka eh, halgamaa eh, beel markaas dooriti may rabnee ununa golahayno ki jira golaha odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir hormuuda ahaay walaalkayno. May rabnee insha Allahu tacaala codsino etaa walaalkayna in markaas liin fududaayo iyo codsadaane ay ku codsadaana waayo markuun dowladda federaalka oo dhaqankii waa ena.
Ana lanka hirin walaalshay ahaa, dariskeeyu walaalkayu, lankii madiisu malaag nagaday la tartami ahaa Hussein Xasan halire. Lankaas lang nebadeed oo maaragne oo Soomaali oo dhan shaqeeyay geeka qoomal malaagsha bari ursa ogontawti lan bari ursa hawayahay Soomaali wiinga waay. Way fadaan insha Allahu tacaala sida codka walaaladay sheegeen mini lankaasay marane nooc walba haddii ay si gabirta haddaa sheegasi kastoo alooda ay dilaacday runtii u darisaana lisahamiinamiyaa lanka haddii mas'uulay mayl faday ini waraaq langooy walba balka suubi koylare, laakiin in lisahamiin ciidan laka deediyo marna ilmooshay soo dhaajiifa kuwadado marna dhibaatay arrin la qaado kor mahayna. Jaale Maalan Aliyow free, codkii kalga free, Jaale Maalan Aliyow free.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalkana ee Malaaq Jeelle Macalin Cali oo lamadii bili Nofembar 2025 la hiri, lankaasanoo mogon ilaa haddana ma ojiini meeli usuku moganya. May fadaane malaagasay bani aadanka maasuuma e, qof kastana sharciga kaweyn. Haddii use dembe galay addayn lan haysada oo lan dembe galay use eya, nanin addeeya walaanyosheya, inanin addeeya ehelsheya, ininanin addeeya qaraabadiisa, ininanin addeeya odayaashiisa, ininanin addeeya. Unuuna ogaana lankun dembiili waay, dembigaasa gali, sida an gali, sida an gali, maratun i markhaatadu i addayntunga letanan ara iya fadaana. Arrintaasa wadana, abashadaasa wadana madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inkuwiinya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha shacbiga mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoowe, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, garsoorka. Mayba codsika inaa malaagasay ino lahaniindhiya, malaagasay ino mayl araay USA odkaana la tihgeliye golaha dhaqanka Digil iyo Mirifle iya ina nabada ka shaqeeyana, wanaaga ka shaqeeyana, odanimo ka shaqeeyana. May fadaane malaagasay lahaniindhiya iya ogolna. Haddii malaaga dembe laka haysada cad, dembiga addayna anbaahanya nina aralankun dembigaasa gali, maxkamad la sheena, garsoor la sheena, dembishay laku xukuma.
Malaagunu garabkaan ahaya waaysagna muddo beli hoogaho noo moganya meelka jiroona wila ma fahansiinini, ma aragna, ma oshiini, laakiin suwaan ma maleeyane. May fadaane marka odsinoo ee malaagas oo noo mogun oo la araaw Malaag Jeelle Maala Cali inuuna halna meel isku jira hogtis ogaana waana eed injeelnaa lamba muraada hanuun leeya muraadkan una may waa inay malaagas la hadhiyo garabkaan ee la hadhiyo fadaana.
Walaalkeen Malaag Jeelle Macalin Cali inuu xorriyadiisa hela ya ku codsadaana dowladda federaalka oo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Anwiinyi iyo inti kale oo maaragtay yani oo maaragtay xukuumadda ku mid ah oo maaragtay baarlamaanka ku mid ah. Waayo lanko walaalkeen eh noo mid haay isla shaqeeyani inta badan maaragtay inis badanayni. Marka bini'aadankana may buu ahaa may leeyahay xuquuqa leeyi, xuquuqdiis inuu isa hela yala fade. Haddii uso waljaysidii iyo haddii us walanjaysan, haddii us waljaysidina laha ku oogo, haddii us walan damban lahaynan xorriyadiis inuu isa hela.
Malaag Jeella wali kirinyi ilaa haddii lan og male. Kolley sharci islaan i sharci gaala ma wala ogolaado karo ma ee ini qofka lin ogaana intaas hirinaada. Mayba ku codsadaana ini si degdeg ah hoob wala kahaayona laha teega oo walin kahaynan xorriyadiisa si sharaf leh intii liinsay. Wabillahi tawfiiq.
Kaas oo lankarmeed ee oo saas ee wali kirinyi ma ojiini kuhaana dowladda qiibaa ku enaaha mortamana qobato tangeedaha dowladda ninoo hagaldantaa eedanka maleeye lanka oo ali manasabkaas le mayla fadeeye dadsheey iyo famiilka usaa kujeeda ini laku qaniyo walaa uska hirinyi iyo wali kale ini ogaadano laku qaniyo. Hoob laku qaniyo wali iska hirinyi la ogaada lama meeli fadaaya amba faday shal dareero fadi. Hoob kale qalad laku qaldamay tuhun laka hirini heer hadda laku baaritaan dhamaysado wal rooga. May fadaane oo codsadaane hay'adaha awoodda leh dhankaas huradiis intii dhiisiyaan.
Malaag Jeelle Malaag ini xoriyadiis bilaaran dowladda federaalka ku hal antun inta fadhiyeed oo Digil iyo Mirifle ah lan humaanka talayaa male lan humaankoyn malaaragaa codsi leen koya codsi shoon ini liin fuli ay lagu faday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa lagu faday, kan kale ra'iisul wasaare ah Xamse Cabdi Barre lagu faday, kan kale mayba lagu faday guddoomiyaha Sheekh Maxamed Nuur Aadan Midoobe iyo barlamaanjiya lagu faday ini oo nita osdigi codsiga haddi Digil iyo Mirifle hajeedi iniyo aqbalan oo aqbalan.
Dhinaca kale dhalinyaradii iyo weliba raabtay u qayb galay iyayona kulankan sheegan intii Malaaq Jeelle la dulmi Waana qol mugdee la kahaysada, sidoo kalena usan baahanti horidiisa reedan hela. Walinayo markaasi rahayeena haddii Malaaq Jeele dembe la kahaysada intii markaas hay'adaha garsoorka ee dalka la sura suus markaas linku garbaha.
Waa Farxiyo Jeelo Cali, anigoo ku hadlayo dhammaan magaca reer Jeelo Cali. Waxaan rabnaa inaan bulshada, warbaahinta iyo dowladaba aan la wadaagno ama aan u sheegno xariga iyo tacadiga loo geystay aabahay. Aabahay waa muwaadin jecel nabadda, sidoo kale ay ku weyn tahay qadiyadda iyo dowladnimada. Sidoo kale aabahay waxaa la kaxaystay habeenbarkii guriga iyadoo looga soo daatay 1dii habeennimo, annagoo gebi ahaanbana la wada qalqalgeliyey, taas oo aanan sheegi karin cidda ka dambaysa iyo waxyaabaha sababi kara. Isagoo ahaa qof mas'uul ah oo loo wici karo, la dhihi karo waa lagu baahan yahay, meel hebel imow, in habeenbarkii intana la wada qalqalgeliyey dhammaanteen. Oo haddana wax aniga aan la sii yaabay waxay ahayd 5 jir la wareysanayo, qabiil yaa tihiin, qolamaa tihiin, waxa aan la yaabnay. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha ammaanka gebi ahaanba in Ugaas Jeelo uu helo xorriyadiisa, ama ay tahay in qofka haddii la xiro maxkamad lasoo saaro, hadduu dembiile yahay iyo hadduu uusan dembi lahaynba. Waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa inuu aabahan uu helo xorriyadiisii.
Ka dambeyntii waliba kulankan markaasi oo ku codsadeena odayaasha iyo weliba gaar ahaan beeluhus ku dhaladay ee Qoomaal intii Malaaq Jeele xorriyadiisa reedliinsiya. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed iyo weliba la taliyaha ulhay Lafta Garaan iyo weliba markaasi hoydii magaalada Muqdisho iyo kabooqdan xildhibaan Sheekh Absitaar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane oo markaasi yoona ku tacsiyeeyeen amuushadii kakoyti Ustaad Sheekh Xasan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal iyo weliba la taliyaha ulhay Koonfur Galbeed dhinaca warbaahinta waa Professor Xayo iyo weliba markaasi geedka magaalada Muqdisho ka booqdeena xildhibaan hore Sheekh Absitaar Sheekh Absalaan Sheekh Xasan Barsane. Weliba niya markaasi kuleed markii hoji inkusaday unku tacsiyeena geeridii kakoyti Ustaad Sheekh Xasan. Weliba nasatoosna duhweyn Warteelka Arlaadi iyadoona unku tacsiyeeyeen waana markaasi booqashadiisu xildhibaanka inkaseen iyo bogaadiyeen.
Saa ogtihiin, dhowaan waxaa Ilaahay oofsaday oo geeriyooday waalidkeena, sheekheena, macalinkeena, ustaadkeena Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Maylow. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ka dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Ilaahay ha u dembi dhaafo, gadaashiisna Ilahay anaga nama fidneeyo. Ehelka, waalidka, walaalaha, ilma adeerta, qaraabada, aqrabada, kulli uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala maarata qabrigiisa ha u nuuriyo. Runtii Sheekh Xasan annaga waalidkeena wuu ahaa, macalinkeena wuu ahaa. Runtii dadkan hadda kasoo jeeda South Westina abaal weyn uu Sheekh Xasan ay ku leeyahay. Waxaa ogtihiin, aniga waxaan xusuustaa anoo aad dhalinyaro ah ee waagii ay waddanka ka dhacaysay abaarta oo nimankii sagaashameeyadii oo xataa dhibaatadaas oo la dhihi jiray maagii Baydhabo loo bixiyey Madiinatulmowt, magaalada dhimashada, City of Death loo bixiyey, oo xataa Bushkii weynaa uu soo booqan jiray Baydhabo imaan jiray. Marka waagaas Sheekh Xasan iyo Shariif Maxamed Cabdullaahi, dadka hadda nool Ilaahay ha xifdiyo isagana, iyo waxaan u malaynaa Sheekh Maxamed Bakistan oo isagana haddana iska xanuunsan, Allaha cafiyo. Waxay ahaayeen dadkii u guntaday dadkii shan shanta boqol kun kunka u dhimanayay inay badbaadiyaan. Ilaahay ajar wan ha ka siiyo. Runtii waagaas shaqada ay qabteen shaqo waxay ahayd cajiib ah. Waxaan xusuusanaa dadkii maalin walba magaaladaas waxaa ku dhimanaysa dad ku dhow 500 qof aa dhimanaysa Baydhabo, yowmiyanay u dhimanayeen. Aasitaankooda maxay ahayd, inta nool badbaadadooda, raashinsiintooda, ururintooda, kaama furitaankooda, raggii hawshaas waday ayuu ahaa Sheekh Xasan oo habeen iyo maalin iyo galab iyo casar u taagnaa. Runtii waxaa Sheekh Xasan ku xusuustaa markii oo gargaarkaas qaybtaas laga gudbayna, haddana iyadoo waxbarasho jirin oo iskuul la aadaya jirin oo meel la tagaya jirin, waxbarashada maanta Baydhabo ka jirto dadkii aasaaska markii labaad dowladda ay duntay, dadkii sitiga u dhisay oo aas-aasay oo bilaab u ah, oo dadkii ka aflaxay maanta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, qaarkood dowladda ay ku jiraan, qaarkood madax ay yihiin. Wuxuu ahaa dadkii dhammaaday oo meeshaas waagaas dhammaaday oo dhintay, carruurtay ka tageen oo agoonta noqotay, ninkii aruuriyuu ahaa oo xero weyn oo Xuneyn la dhaho ilaa hadda furan, Jamciyatu Xuneyn la dhihi jiray, xeradaasuu sameeyey. Arday badana ka aflaxday oo maanta maaragtay maxay dal iyo dibad macno leh oo meel walba jooga. Kulligoodna oga tacsiyanayna geerida Sheekh Xasan, way wada taabatay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2025, wuxuu Ilaahay noo qadaray oo noo kasay aniga iyo wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, Ustaad Bilaal, inaan soo booqano Sayid Xildhibaan Sheekh Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane, oo ah aabbo weyn oo taariikhda Soomaaliya isaga iyo ajdaaddiisa ama awowayaashiina taariikh mudan ay ku leeyihiin, annagana aan ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf weyn u hayno. Khaasatan aniga waxaan hadda ka hor ka sheekeeyey taariikhdaas oo bilow ah baan ka sheekeeyey. Waxaa ka mid ahaa ereyadan ka sheegay: cilmi kale iyo habar ha ii dambaysay, afkan maxaaga la dhaho ama maxaatiriga weligay anigoon maqlin ninka aan ka maqlay, ereygii ugu horreeyeyna aan ka sheekeeyey ahaa maxaa yeelay. Waa dareemaysaan taariikhdaas markaan ka sheekeynayay, waa furitaankii xafladdii Radio Arladi oo Jaziira lagu qabtay. Taariikhdaas haddaad xusuusataan, ninkii aan sheegayey oo weligay ka maqlay wax maxaa tiri la yidhaahdo, anoo 6 jir iyo 7 jir aan ka maqlay, iigu horreysay aan arko maxaa tiri hadlayso ninkii ahaa. Markuu maxaa tiridii aan maxaa yeelay ka bilaabay aan bartay, kadibna dadnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo danawiyaadka iyo akhlaaqiyaadka, waxyaalahan maanta aan Ilaahay uga dhowaanayno oo ilbaxnimadii xadaaradda ninkiina baray waaye. Waxaan dhihi karnaa aabbaha ruuxdeena inuu yahay ayaan baan sheegi karnaa. Dadkii ka aflaxay waxaa ka mid a dad waaweyn oo aad taqaaniin. Anigaa ka mid a, Generaal Ufurow baa ka mid a, Xuseen Naaney baa ka mid a, Doctor Cabdulbaasit Sheekh Ibraahim Ilow baa ka mid a, waayankan iyo ummad badan oo adduunka maanta macno weyn ku leh, ganacsato weyn ay ku jirto, Beesi Jeele uu ka mid yahay. Raggaas waa ninkii aan ku aflaxnay tacliinta la dhihi karo, muxuu ahaa, degmada Ufurow iyo nawaaxigeeda indhaha qofka u kala furay oo wax baray oo muxuu ahaa maanta lagu faani karo, nin kasta oo wax qori karo. 70-kii, 1971-dii bishii Nofembar ayay ahayd maalintii igu horreysay oo noo imaado. Wixii uu noo dhigo noogu horreysayna waxay ahayd imla. Imla markaas af Soomaaliba ma jirin, ma soo degin imla. Waxaan xasuustaa weliba inay ahayd manzilun, xijrun, saqfun, ardun, shubakatun ayay ahayd. Waa xasuustaa caruurnimadeydii iskool dugsiga markaan dhigan jiray, waxaan maqli jiray fargaala bidita laka qore, far islaamna midiga laka qoreen maqli jiray. Maalintii imlaadana loo yeeriyey, aniga dugsi qur'aan baan ku jirnay, qur'aankaan dhiganaynay, wax qoridda waa aqaanay, laakiin bidixdii baan ku qoray, saas baan u qoray, sidaasaa laigu qabsaday. Markii dambena waa la ogaaday in fartu gacantu iga khaldan tahay, waa la itoosiyey.
Dhinaca kale, wasiirka dekado Soomaaliya weliba markaasi dalka Turkiga kula kulmay dhigay wasiirka gaadiidka iyo weliba kaabayaalka Turkiga, Amisha Ibraahim faahfaayaas.
Wasiirka Wasaaradda Dekado iyo Gaadiidka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo geeka beledka Ankara kulan miro dhale kula weeladii wasiirka baabuurtii kaabayaalka Turkiya Cabdiqaadir. Kulanka oo ka dhigay xarunta wasaaradda dekado Turkiya iyo laka gorfeer xoojowka lamada dal ee dhiniyada badda, kaabayaalka dekado iyo adeegyada istaraatiijiga ee la xiriira marinbiyoodka. Labada wasiir iyo si gaar aan kuwada duwahayn amnigii badila dagaalanka khataro ka dhalada badmareenada, horumarinta casriyeynta dekado Soomaaliya, isdhaafsagowka tiknolojiyada iyo tababarada farsamo. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo aan ka mahadnagay dhigshay Turkiya dhawaayowka fayla usugana xisiin iskaaladowka Soomaaliya Turkiya useeya ku taariikhiyo doorweyn ka qaaday xasiloonidii horumarka iyo koranqaadowka howlo badda ee dalka. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka kaabyaalka Turkiya iyo muujeysada dalshe inka heelayay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dhismo kaabyaalka muhiimka ee saameyn tuuganka leh ganacsiga isku hirowka caalamiga. Kulankiyaa ka gabagaboobay is-afgaradka eedan dardargelinta mashaariicda badda dekado ee lamada dal ka dhexeeya, iyoodana laisla qaaday in la abuuro xanaan ruugto laka kobciyo wada shaqeyn istaraatiiji. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Lama maanka magaalada Baraa waliba markaasi meel banaan ee fagaare iyo ka gubeena Waa maandooriya. Taliska ciidanka booliska degmada Baraawe ayaana markaasi goob fagaare ee ka gubeen xashiis markaasi kanini iyo weliba noocyo kala duwan iska jara dagarooyinka ee daroogooyinka hanasona lah ku qabad iyo howlgal qorshaysan markaasi sameeyeen ciidanka ammaanka. Kureeda markii markaasi la gubay maandooriyan weliba la duheen warbaahinta.
Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inaysan dib dambe aysan u keenin wax muqaadaraad ah.
Haddii aad gacanta laakiin dhig waliba meel dadan aadoy.
Waxaan ka digaynaa bulshadan, uga digaynaa shacabka Baraawe iyo nawaaxigiisa deganna uga digaynaa.
Aan gubno maandooriyaha loo yaqaano xashiish.
Bulshada Soomaaliyeed oo degan Baraawe waliba faraana intii oo meel raashinsheed amniga la shaqeeyaan oo waxyaabaha maandooriyada ama hun ama mayba meel raashinsheed oo sagjaanimada ama mayba bulshada wal an dhimaayaan ini waliba meel raashin kuwaantoobaan qof kasta wal hun wadadoon ini waliba meel raashin gacanta ka dhikan oo ha sheegaan oo laamihii amniga la shaqeeyaan oo walaawan waliba meel raashin maamada waayeelka ee odayga waliba mayba meel raashin deegaanka odayaalka waliba meel raashin muslimiinta intaba waliba meel raashin wal oo jirsho wal an dhiman qofka isticmaalo ama wadan waliba meel raashin sheegada maskaxiyan iyo wal an dhime waliba waa nololiis iyo caafimaad shay iyo bani'aadanimadiis iyo waliba meel raashin sheegada iyo wal an dhime. Tan kale waliba meel raashin sheegada keliya ma wala ada dhuugas leh ma sanka lagu qaadada waliba way uriyaa ilaa iyo adeem waliba meel raashin sheegada dhowr ilaa intii uun shay deeri koraya way mayba meel raashin yalla ka qaadada. Marka walaagaas dhan in bulshada la ka ilaali way muhiim waaye. Dadka oo walaagaasay sheeneen ama ka shaqeeyaan ama wadaayaan waliba meel raashin maandooriyada ama magaalooyinka ama mayba meel raashin hageliyayaanna hadhow haddii aad gacanta laakiin dhig waliba meel raashin dadan aadoy.
Halkan waxaan ku gubaynaa daraagis laga soo qabtay Ambaraysa, kaas oo lagu dhibaateynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Garsoorka, hay'adaha amniga, dhammaan annagoo isgarabsanayna, waxaan ka digaynaa bulshadan, uga digaynaa shacabka Baraawe iyo nawaaxigiisa deganna uga digaynaa in la isticmaalo balwaddaas ama muqaadaraadkaas, xashiishka, kaniiniga, wax alla wixii bulshada dhibaato ku ah. Arrintaas waxaan u soo jeedinaynaa, aan ku adkaynaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka digtoonaadaan. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadka halkan aan dee ku qabannay oo lagu qabtay daraagiskaas waxaa la marsiiyey sharciga. Kuwa hadda ka dambeeyana haddii Ilaahay idmo waxaa la marsiin doonaa, cid kasta oo lagu arka sharciga la marsiin doonaa.
Xashiish lagu soo qabtay Ambareyso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, laamaha amnigu gacanta ku soo dhigeen dadkii lagu soo qabtana, alxamdulilah waajibkoodii la marsiiyey. Marka muqaadaraadkiina halkan ku gubaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inaysan dib dambe aysan u keenin wax muqaadaraad ah nawaaxigan xukunno iyo Baraawe iyo intii is dhow. Wixii la yimaada xashiishna inaan tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno.
Waxaa halkaan u joognaa maanta insha Allahu inaan gubno xashiishkii oo maalintaasi lasoo qabtay oo dadkoodana ma aragtay oo lagu soo eedeeyey oo xukunsan yihiin aan halkaan ku gubaynaa. Intaa kadib waxaan baaq u diraynaa ama digniin u diraynaa dadweynaha ku nool magaalada Baraawe, haddii yihiin kuwa ma aragtay ee mootooyinka ku shaqeeyaan iyo baabuurta iyo doomaha badda ma aragtay ee ku shaqaystaan, inay ka digdoonaadaan waxaan oo kale magaala inay soo geliyaan.
Intaasla door gudoon doorka banaanka danfironon ba kumada Ruushka waliba usuna markaasi sheeganiya diyaariyay inay shidaal iyo markaasi shalgoon lahayn iyo siyaan Hindiya. Ruushka sheeganaysa diyaarinaya inuu Hindiya siiyo shidaal kala go'on lahayn iyadana Delhi iyo wajahay tacadaadis ku Trump usun rojiya gadowka saliidda Moscow. Putin yana markaasi hadalkii ka jeeday shir jaraa'id iyo si wadajir iyo qabadeen ra'iisul wasaaraha Narendra Modi intiisu ku guda jiray booqashadiisa Hindiya. Mareykankiina Hindiya ku rogay canshuur dheeraad ah oo dhan 25% markii la infirayay gadowka saliidda Ruushka, waana soo ka dooday inay markaasi maalgeliyaan dagaalka Moscow ee Ukraine. Putin iyo Modi markaasi sidoo kale hadhawaayeen heliiska iskaaladowka la saxiixday kore intii la hambandhigin warbixinta, iyadana markaasi hogaamiyaha Hindiya soo ka tilmaamay waa qunsuliyadda cusub oo la kufurow Ruushka. Guud ahaan sanadkii warka minida hortalka dhinaca askar sanadariisi ayaa anaa sinsare imkaysan ahay isu kamarada hayteen warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31-ka bilo 12aad 2025-ta. Axad La kulamowka dhakhtarka ciyaalka 50% waliba ee tato qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko, waliba ee tato beesalaange, la kulamowkana waliba ee tato beese meelo baaritaanka ee ta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan waliba ee tato beesalaange. Arba, maalinta raajada waliba ee tato beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan waliba ee taa to beesalaange. Jamac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta waliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh waliba ee tato beesalaange. Qaybta hanraabta waliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saac galabnimo ilaa iyo 4 saac hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta waliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana waliba ee taa too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan waliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursadoon waliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka December 2025.